Siyaasi Cabdirashiid Ducaale Deeriye oo ku magac dheer Shiine oo maanta Horn Cable TV kula hadlay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland, waxauna carabka ku adkeeyey in gebi ahaanba aanay jirin xisbiyo ayna noqdeen ururo.
Qoladan sharciyaqaanka ee shuruucda baratay horta way mahadsan yihiin, way dadaalayaan, laakiin waxaa ka dhiman waxaa la yidhaha fasiraadda sharciga garashadiisa. Qodob kastoo sharcigu leeyahay qaab loo fasiro. Haddii aanad fasiraadda sharciga markaa garanayn dastuurkii, way kuga adkaanaysaa inaad israac waxyaabo badan, ma garanaysaa, aad markaa ka hadasho. Doorashada isku sidkan ee la sheegayo waxa weeyaan sharci ahaan iyo terminologygaba labadaba waxa weeyaan in dadku ay fahmaan baa fiican. Terminologygu waa eray bixinta xataa luqadda af Soomaaliga. Waxbaa isku sidkan marka la leeyahay, waa waxa isku sidkan waa inay wax kala nature duwan baan idhi, kala dabeecad duwan. Sida hal iyo nirigteed marka la isku sidkayo waa inayna noqon kuwa isdhalay. Waxaan isdhalin baa la yidhaha waa la isku sidkaya, laakiin hal iyo nirig isdhashay la iskuma sidkayo. Marka doorashadan hadda laga hadlayo waxa weeyaan waa ururadii oo keliya, wax kaloo la isku sidkayaa ma jiro. Xisbiyo wax la yidhaha iminka ma jiraan. 5-6 bilood ka hor bay dhaceen xisbiyadu. Waxay la mid yihiin ninka musharaxa ah ee 90 cisho ka hor ama 3 bilood ka hor ka ruqsaysanaya shaqadii uu hayey si uu musharax u noqdoo kale. Marka bishii shanaad ee May ee sanadkan iyo xisbiyo wax la yidhaha ugu dambeysay waa ururo dhaka waaweyn. Horta intaa layla fahmo. Marka ururo lafdoodii layskuma sidki karo, ururada laftooda uun layskuma sidki karo, wax kale nature duwani ma jiro. Haddii aad xeer jajab markaa ka hadlaysaan, waa inaad tidhaahdeen dee ururadii inta ka soo baxda iyo saddexdii hore xeer jajab ahaan madaxweynaha iyo xusbinimada mar ha u wada tartamaan, taasaan xeer jajab u arki karnaa. Laakiin ka waantooba oo fahma waxa laga hadlayo. Ururadii oo keliya iminka tartamaya waxay u tartamayaan xisbi, kabacdina xisbiyadaa ayaa madaxweynaha u tartami doona. Sida keliya xeer jajab lagu samayn karaa waa ururada oo dhan maca xisbiyada inaad sheegaysaan oo hal mar madaxweynaha iyo u wada tartamaya iyo, ma garanaysaa, xisbiyada. Taa dee waxa weeyaan ka hadalkeyga u baahan tahay taasi.
Siyaasi Cabdirashiid ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga jawaabay hadallo maalinimadii shalay ahayd ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe, isagoona ku baaqay in si deg dega raaligelin iyo xaal looga bixiyo hadallada ka soo yeedhay Faysal Cali Waraabe oo uu ku duray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi.
Anigu ma difaacayo ninka uu weeraray guddoomiye Cataash oo nin milgihiisa leh oo Somaliland oo muwaadina wuu joogaa, waa xaadir. Laakiinse waxa weeye connotationka wuxuu ka hadlayey marka uu leeyahay urur ma furan karo haddii isagoon soo kaxayn Garaad Jaamac. Taasi waxay la mid tahay dad buu maagayaa, maha Cataash, ummad buu ka hadlayaa. Wuxuu ninkaasi le madaxweynaan rabaa oo midnimadii Somaliland baan ka shaqaynayaa, dad buu gaar u ataagayaa. Adeer, taa lagaa yeeli maayo. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, qadaf baad ku joogtaa, Hartina kuu jawaabi mayso, ka xanaaji baad adu isleedahay oo ma garanaysaa yacnihii ha xanaaqaan, laakiin habeen maad dhalan, taasi ka xanaaqi maayaan. Anigu wax ka sheegi maayo dad ama reer Sheekh Isaaq ama qabiilkaaga ama Garxajis, laakiin waxa weeye markaad leedahay cid nin oday rayida oo oday dhaqameeda oo xuduudahoo dhan isagoo calan cad wata ka tallaabi karo oo beelaha heshiisiin karaa keen markaad leedahay, dee ra'iisul wasaareyaasha Xamar wada fadhiyay Garxajis keen haddaad doonayso in, ma garanaysaa, aad ku faanayso Soomaalinaanimadna ana haya. Waa qadaf adeer, qadafkan ka waantow. Beesha Isaaqna waxaan leeyahay dee hadduu ninkani waalan yahayna noo sheegaan, waali kula dhaqanay. Haddii uu kibirsan yahayna adeero qabta. Haddii uu yahay, ma garanaysaa, markaasi nin jaahilana dee taa uma kula dhaqmaynaa. Waa nin madaxweynean rabaale oo xisbi dhan hogaaminaya, inuu maanta beel ka hadlo oo uu duro maahayn oo uu segregation ku sameeyo inagoo midayn ku jirna Somaliland. Somaliland midaan mida ayaan doonayaa buu leeyahay, haddana dad buu, ma garanaysaa, mar walba, ma garanaysaa, duraya. Arrinkaasi waa qadaf, waxaana laga rabaa xaalmarinteeda, waxaana la rabaa inaad ka jawaabtaan.
Idinkoo gaar ahaan beesha Isxaaqa ka jawaaba oo yacnihii hadalkaa ka xaalmariya ummadda. Faysal Cali Waraabe haddii uu Cataash Buuhoodle macnaha ku dhaleeceeyo, dee Gallaadi buu tegayaa, isagoo la karbaashu Gallaadi tegaya, Gallaadi buu ku dhashay ninkana Somaliland dare labada.
Gabagabadii, siyaasi Cabdirashiid ayaa jaamacadaha Somaliland ugu baaqay inaanay xafladaha qalinjabinada kusoo casuumin siyaasiyiinta.
Jaamacadaha iyo institutionada markay qalinjabinayaan, adeer, siyaasiyiinta dhibta keenaya, dad markaa maanta soo qalinjabiya xafladoodii ugu horreysay, dhalinyar maanta weji fiican adduunka ku soo gelaya, inaad hor istaajisaan siyaasiyiin, dad siyaasiyiin sheegaya oo noocaa u hadlaya, waa qalad. Ka waantoobaha casuumina baan leeyahay. Qalinjabinta aad ku casuumaysiin siyaasiyiinta qaldan ka daaya baan leeyahay iyaga.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.